Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku qaaday deegaanka Ceeldheere ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfe ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya deegaanka Ceeldheere ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay xalay weerar ku qaadeen deegaankaasi. Goobjoogyaal ku sugan deegaanka Ceeldheere ee gobolka Galgaduud ayaa KN u sheegay in dagaal culus oo saacado badan qaatay Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya uu ku dhex maray deegaankaasi. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in deegaanka Ceeldheere ay muddo saacadaha ay la wareegeen Al-Shabaab, islamarkaana ay gacanta ku hayeen. Deegaanka Ceeldheere ayaa 30 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay weerarka ka dhacay deegaanka Ceeldheere ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, ma jiraan weli wax war oo ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo ku aadan inay faahfaahin ka bixiyaan dagaalka ka dhacay deegaanka Ceeldheere ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale, ma jiraan weli wax war oo ka soo baxay maamulka Galmudug, kaasi oo ku aadan inay ka warbixiyaan dagaalkii Al-Shabaab xalay ay ku qaadeen deegaanka Ceeldheere ee gobolka Galgaduud.
Aad baad u mahadsan tahay, Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland ayaa sheegay in doorasho ay ka maqan yihiin maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland aysan dalka ka dhici karin, xilli hornaantii toddobaadkan dowladda Soomaaliya ay sheegtay in la gudageli doono hirgelinta jadwalka doorashada. Cali Cilmi Salaad ayaa dhamaystiraya.
Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Gaas oo mar ra-iisul wasaare ka soo noqda dalka oo la hadlay KNN ayaa ka hadlay khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Madaxweynihii hore ee Puntland ayaa tilmaamay inaysan suurtagal ahayn in dalka ay ka dhacdo doorasho ay ka maqan yihiin maamulada Puntland, Jubbaland iyo musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha, isaga oona ugu baaqay in laga fogaado wax walba oo dhibaato ku keeni karta xaaladda dalka.
Doorasho ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland, anigu sida inta loo qabto dalka dowlad looga dhisi kara ma garanayo. Mucaaradkiina ka maqan yahay, isan raalli ka ahayn, oo iyaguna dee muhiimadooda leh. Dadkan hadda mucaaradka ah oo madaxweyneyaasha u tartamayahay oo musharaxiinta madaxweynaha yani dalada samaystay iyo dad badan oo kaloo mucaaradii, doorasho aysan ku qanacsanayn oo aysan raalli ka ahayn sida ay u dhacayso ma garanayo, ma garatay? Sideedaba doorashada waxaa muhiim ah inay tahay transparent oo ay tahay qaabka loo qabanayahay ay dhan walba waxa tahay. Waxaa muhiim ah inay tahay credible oo ay dadku ay ku kalsoon yihiin oo yani loo qaateen qaabka loo qabtay uu yahay qaab loo qaateen ah, waxaa la yidhahdaa credibility. Waxaa muhiim ah inuu yahay legitimate oo si sharci ah loo qabtay oo wixii la isku raacay ama dastuurku qabay iyo qaabkay ahayd ay ka muuqato doorasho xor oo xalaal inay tahay. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan waxaa la yidhahdaa acceptability, oo ah maxay tahay doorashada xataa haddii say tahay loo qabtay, xataa haddii loo qabtay maaragtay si waadaxa, waxaa ka muhiimsan dadku inay aqbalaan oo ay ka dhaadhacdo doorashadu inay sax ahayd. Waxaa dhici karta iyadoo doorashadii la rabay la qabtay, iyadoo qaabkii la rabay loo qabtay, iyadoo dastuurka waafaqsan, haddana dadku haddaysan ku qancin oo ay diidaan dhibteeday leedahay. Marka waxa aan rabaa inaan caddeeyo inaysan suurtagal ahayn doorasho Puntland ka maqan tahay, Jubbaland ka maqan tahay, mucaaradku ay kasoo horjeedaan, in gees loola cararahay sax maaha. Waxaan rajeynaya arrintaas inaysan dhicin, waxaan rajeynaya wax laisu soo dhaweeyo.
Puntland iyo Jubbaland mucaaradka ayaa meel adag iska taagay qaabka ay dowladda u wado arrimaha doorashooyinka.
Hay-adda UNH waan u soo laaban doonaa warkaasi. Puntland ayaa sheegtay in gacanta lagu dhigay dhallinyaro habeenkii dhac ka geysata magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso ayaa sheegay in howlgallo ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen xaafadaha magaaladaasi ay ku soo qabteen ilaa 9 dhallinyaro ah oo xilliyada habeenkii ah dhac ka geysta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Taliyaha ayaana ka warbixiyey soo qabashada dhallinyaradaasi.
Waxaa lasoo qabtay ugu yaraan 9 dhallinyara baa lasoo qabtay. Waa dadka moobilada furta, dad baa dhalay, dad baa waxbaraya, dad baa waxay leeyihin carruur baa noo joogta. Maxaa kaga aadan waalidkaas marka? Ilmihiisina dadku furanaya inaa u tidhaahdaan maxaa ilmahaa ku ogta? Ma bariis baa iska siisa? Miyaa iska dhirgis? Ma dadkaa kusii daysa? Maxaa aday salaadaadi noqonaysa? Maxaa alla caabudkaaga noqonaya haddii deriskaagu qaylinayo, gabar kale noo soo dacweynayso, xaafadda laga soo qaylinayo, adnaa ilmahaaga dherginayso? Laakiin waxaan rabaa waalidka in loo soo noqdo, waalidka loo tilmaamo. Laakiin waxaan rabnaa inay culimadu 100% ka qaataan. Ammaanka qayb bay ka noqonaysaa, nabadgelyada qayb bay ka noqonaysaa, bulshada isu socodkeeda qayb bay ka noqonaysaa.
Aaday arrintaas waxa weeye, anigu kelmadda ugu adag waan doonaya waxay tahay amniga qeybtay ka qaadan lahaayeen culimada iyo mashaayikhda iyo isimada laftigoodu markay hadlayaan. Xataa isimada waxaan leeyahay, war ku dara, su-aashiinu waa su-aal weyn oo ku dhacaysa dadka maskaxdooda. Marka waxaan rabnaa kulligeen inay gacmaha isla qabsanno, bulshadu ay nala shaqayso, ammaanka aan ka wada shaqayno.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ayuu ahaa oo faahfaahin ka bixinayay howlgallo lagu soo qabtay dhallinyaro xilliyada habeenkii dhac ka geysan jirtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Hay-adda UNHCR ayaa lagu eedeeyey inay dhibaato ku hayso Soomaalida ku nool dalka Libiya. Mar kale waxaa faahfaahinaya Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa.
Sida laga soo xigtay hay-adaha u dooda qaxootiga ee ku sugan dalka Liibiya ayaa sheegay in hay-adda Qaramada Midoobay ee u qaabilsan qaxootiga ee la yidhaahdo UNHCR ay dhibaato ku hayso Soomaalida ku nool magaalada Tripoli ee dalka Liibiya. Ururada bulshada rayidka ee dalka Liibiya ayaa si kulul u dhaliilay habka ay u gurmadaan dadka qaxootiga ee ku nool dalkaasi. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii la sheegay in hay-adda UNHCR ay diiwaangelisay dhimashada qaxooti Soomaaliyeed oo ku sugnaa dalka Liibiya. Ku dhowaad 32 ka mid ah ururada bulshada rayidka ayaa sheegay in Shucayb Ibraahim oo 19 sano jir ah uu u dhintay xadgudubyo ay kula kaceen kooxaha ka ganacsada dadka wax tahriibiya ee magaalada Beniwaalidgeeya iyo daryeel la-aanta hay-adda UNHCR ee ku sugan magaalada Tripoli ee dalka Liibiya. Qoraalka ka soo baxay ururada bulshada rayidka ee dalka Liibiya ayaa lagu sheegay inay og yihiin qaxooti badan oo Soomaaliyeed oo ku geeriyooday guryahooda. Hay-adda UNHCR ayaa sidoo kale ku dhaliileen inay ka gaabisay wax u qabashada qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Tripoli ee dalka Liibiya. Sidoo kale ururada bulshada rayidka ee Liibiya ayaa sheegay in xilligan loo baahan yahay in wax loo qabto Soomaalida ku nool dalka Liibiya.
Aad baad u mahadsan tahay, Cali Suxayfa. Ololihii doorashada dalka Uganda ayaa waxaa hareeyay rabshado ka dhana musharaxiinta mucaaradka iyo taageerayaashooda. Madaxweynaha 76 sano jirka ee talada haya, Yoweri Museveni, oo muddo 35 sannadood ah dalkaasi xukumayay, ayaa doonaya in 5ta sano ee soo socota mar kale la doorto. Musharaxiinta la tartamaya waxaa ugu cadcad Bobi Wine oo 35 sano jira kana tirsan baarlamanka dalkaasi. Dalka Uganda oo ay ku nool yihiin Soomaali badan ayaa laga cabsi qabaa inay saameeyaan doorashada ka socota dalkaasi. Cabsi xoogle ayaa laga qabaa in dalka Uganda uu lugaha la galo qalalaaso iyo jahwareer siyaasadeeda. Halka wararkaasi subaxnimo aad kala socotaanna waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana u diyaar garooba wararkii dibadda. Xisbiga Jamhuuriga ee madaxweyne Donald Trump ayaa aada ugu kala qaybsamay xilka qaadistii ay soo jeediyeen aqalka Koongareeska ee Maraykanka, kadib markii 10 xildhibaan oo ka mid a xisbigiisa ay u codeeyeen in xilka laga qaado. Liz Cheney oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ahna qofka saddexaad ee ugu sarreeya xubnaha Jamhuuriga ee aqalka Koongareeska ayaa la kulmaysa cadaadis ah in ay iscasisho, inay iska casisho xubinnimada xisbiga kadib markii ay taageertay xilka qaadistii Trump. Sidoo kale xubnaha Jamhuuriga ee taageeray go-aanka aqalka wakiilada ayaa wajahaya hanjabaad, waxayna sheegeen inay adkeynayaan ammaankooda. Ugu dambeyntiina hogaamiyaha Daalibaan ee dalka Afghanistan ayaa soo saaray wareegto uu ku boorinayo hogaamiyaasha kooxda iyo taliyaasha inay iska daayaan guurka xaasaska badan, oo uu yidhi waxa uu kasbayaa cambaarayn ka timaada cadowgeenna. Ragga muslimiinta waxay diintu u ogoshahay inay guursadaan ilaa afar xaasa. Guurka badan ayaana weli sharci ka ah Afghanistan, Bakistan iyo dalal kale oo muslimiina, balse ilo Daalibaan ah ayaa BBC da u sheegay in dhaqankaas uu abuurayo qarash iyo ay dalbanayaan taliyaasha kooxda si ay yarad uga dhiibaan caruusyada.